Allah u naxariistee, waxaa saaka magaalada Muqdisho lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, marxuum Faqay Cabdulle. Marxuumka ayaa waxaa toogasho ku dilay koox hubeysan xilli uu ku sugnaa qeybo ka mid ah degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in ragga dilka fuliyay ay rasaas ku fureen marxuumka, kaasi oo ka haleeshay qeybaha sare ee jirkiisa, isla goobtaasna uu ku geeriyooday. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu si gaar ah uga dhacay agagaarka isgoyska Ceelgaabta magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Ilwareedyo ayaa sidoo kale sheegay in kooxda dilka geysatay ay goobta iskaga baxsadeen, waxaana meesha gaaray ciidamo ka tirsan kuwa amniga Soomaaliya oo howlgallo kooban ka sameeyay qeybo ka mid ah degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Mid ka mid ah ehelada marxuumka oo ka hadlay dilka ayaa ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya cadaalad, maadaama halka lagu dilay ay ahayd goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Toogashadani ayaa qayb ka noqonaysa falalka amni darre ee ka dhaca caasimadda, kuwaasi oo iskugu jira dilal, weeraro, qaraxyo, qaarkoodna ay sheegtaan kooxda Shabaab. Si kastaba, dhibaatooyinkani amni darre ayaa imaanaya xilli dhankooda Muqdisho howlgallo ay ka wadaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.